Insha Allah. Inoo bilow, sheekh.
أقسام اللازم لديهم أربعة. أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وصله فحرفي بدا، كلاهما مثقلا إن ادغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السوار وجوده وفي ثمان انحصار، يجمعها حروف كم عسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا أليف. وذاك أيضا في فواتح السوار في لفظ حي طاهر قد انحصر، ويجمع الفواتح الأربع عشر، صله سحيرا من قضى كذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع.
Jazaak Allahu khayr. Weli microfonka dhankiin ayuu jiraa. Maal Xuseen ee mar kale usoo laabanaya insha Allahu tacaala biriwaayat, lianna sheekadu way fogfog tahay xoogaa, raalli ahaada. Labadaas kitaab keliya kuma koobna, bal raggani garbaha naga wada fadhiya qaarkood waxaa gebagabo u ah ama ay dhameeyeen riwaayat Shucba wa Xafs can Caasim Alkuufi. Labada riwaayadood oo uu leeyahay Caasim ibn Abinujuud Alkuufi ayay gebagebe u mareysaa ama ay dhameeyeenba. Dabcan qaarkood maanta ay khatamayaan, qaarkoodna saa dambe Sabti Axad wixii xiga. Marka waana labadii riwaayadood ee kitaabkeena Musxaf Alqur-aanka Kariimka mid ka mid ah ayaan ku darnay. Riwaayata Xafsin waxaa lagu baranayaa dhammaan caalam alislaami oo dhan, laakiin riwaayadda asalka ah ee muqadamka ah, riwaayat Shucba Ibn Salim, dadka inta ugu badan ma yaqaaniin oo ay ku yar tahay bana dee barashadeedii ama muxuu aha in qofka lagu ijaaz gareeyo. Dabcan riwaayat Shucba riwaayad ahaan markii calaa tartiibi alqiraa'aat loo tiriyo, waxaa muqadama ama horeeya Shucba ayaa horeysa, Xafsana waa ay dambeysa, laakiin liishtihaariha fi lcaalam alislaami ayaa la hormariyey Xafsa, oo dabcan waxaa gacan ka geystay waxaway Sacuudi Arabia inay muxuu aha ay riwaayata Xafsa ay xoogga ay saaraan. Dabcan riwaayadaha kale waddankan waxaa lagu baran jiray Duuri can Abi Camr Albasri ayaa lagu baran jiray. Maanta xoogaa nooca ma indithaar ayaa ku dhacay ama muxuu ahaa xoogaa way hooseysaa. Ayadana waxaan rajaynaynaa markay qeybahan ay noo dhamaadaan in ay ku xigto, si waddankan wixii lagu baran jiray ayn marnaba loogu weynin oo dhaqan u ahaan jirtay. Dabcan haddaba Macalin Xuseen ayaan ku dhaweynana, aan kusoo dhaweynana microfonka iyo suurat Aljin biriwaayati Shucba can Caasim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Baaraka allahu fiik waaxsan allahu ilayk. Waxaad dhegeysanayseen Macalin Xuseen oo noogu akrinay Suurat Aljin biriwaayati Shucba can Caasim ibn Abi Najuud Alkuufi. Qeybahan kale in sha Allahu tacaala gebagabi iyo gunaada ayaan rabnaa insha Allah inaan kusoo khatino. Dabcan shahaadooyinkaas la qaadanayo macnaheedu waxay kama tarjumayso in cilmigii la baranaya halkaasuu ku ekaaday. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, kuwa nala socda, khadka nagala socda iyo kuwa kale ee nala fadhiya iyo annaga nafteeda aan ka bilaabno. Cilmi markaad aragto, qofka inta ugu badan ka mira dhaliya waa kan ku dhex jira, mar walba kan ku dhex jira weeyaan. Waxaan la yidhaahdaa afar qodob inta ugu badan waxyaalaha wax lagu xasliyo ay ka mid tahay. Waxaan ugu horey waxa la yidhaahdo in qofkani qof wax xifdinaya uu noqdo, wax akrinaya, wax qoraya, dhegeysi badan. Afartaasi qodob waa inta ugu muhiimsan ee qofka cilmiga ku xaslin karayo. Cilmi la xifdiyey, la dhegeystay, la akhriyey kaama lumayo ee mar walbana lagu dhex jiro. Culammada markaan dib aan ugu laabano, se Imaam Albukhaari raxmat ullaahi caleyh waxaa la tilmaamayaa habeenkii 15 mar iyo in ka badan inuu soo kici jiray. Habeenkii waa 12 saacadood. 12 saacadood in ka badan qof soo kacay ka waran? Saacad wal macnaheedu waxa ka badan ayuu soo kacay. Waxaa laga yaabaa saacadda gudaheed in laba mar uu soo kaco. Haddaba qofka noocaasa muxuu noo xaqiijiyey, noo keenay oo ummaddan uu soo gudbiyey? Kitaabka aad garanaysaan, Imaam Saxiix Albukhaari, Almukhtasar fi Saxiix Albukhaari ayuu keenay. Imaam Muslim raxmat ullahi caleyh isaguna saas oo kale. Bal waxaa la sheegay Imaam Muslim in dukaan la ahaan jiray. Asagoo dukaankiisii hooshuu ku haysta ayuu dhinacna adduunkiisa maan ilaawin, muu ilaawin. Dhinacna wuxuu ka haystay adduunkiisa, dhinacna wuxuu wax dadku u faa'iideynaya intii Ilaahay uu baray. Amaanada shay ugu weyn la qaadanayn waxaa ka mid ah cilmiga weeyaan, ha yaraado ha badnaado. Qisadii dhex martay markuu Ciraaq uu usoo gudbay Imaam Albukhaari, waad garanaysaan xadiis nin hayaa la yidhi, wuxuuna joogay Bilaad Raafidayn buu joogay. Bilaad Raafidayn waa Ciraaq weeyaan. Ninkii markii loo tilmaamay wuxuu arkay asoo farastiisi been u sheegaya, muxuu ahaa, wax ku sasabaya beena si uu soo qabto. Bartii uu ka laabta la yidhi. Imaam Bukhaari wuu u wacay: "Yaa fulan, yaa fulan, tacaal, tacaal, maalak, maxaa ku celiyay? Dantaada maad sheegatay." Qof xayawaankii uu gacanta ku hayey uu been u sheegaya, Nabi Maxamed se xalkiisu noqonaya buu yiri. Axaadiisaan ugu naqlanayna, yani waa qof Nabi Maxamed been ka sheegay, way u fududahayba. Halkii uu ka tegey, xadiiskan uu iskaga tagay. Marka amaana alcilmiya inta ugu badan marka laga hadlayo, ikhwaani, qofka sidqa waxa la yidhaahdo ama runta inta ugu badan, runta inuu in badan ku dadaalo. Ilahi subxana wa tacaalana waxaad ogaanaysaa inuu kuu gargaarayo. Markaad rabtid in Ilaahay cilmi ku baranna, waxaa ka horay waxa la yidhi: "Wattaqu Allah wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka baq ama Ilaahay ka baqda, wuu idin barayaa. Haddaan Ilaahayba ka baqanaynin, meel laga haysta aadan garanaynin, mar walba aad tiihi ku jirtid, waxbaad diyaarsan karin, waa musiibo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala kolley baraarujinta waa loo baahanya mar walba in aanu isbaraarujino, iskuna baraarujino taqwa Allahi caza wajal. Runtiina adduunkani qof guul ka gaaray waa qof Ilahi subxana wa tacaala in badan ka baqday, Ilahi subxaana wa tacaalana in badan xusa ayaa muxuu aha inta ugu badan guul gaara, aakhirada iyo adduunkaba khayr badan loo rajaynaya biidn illahi alkariim. Waxaan in sha Allahu tacaala aan halkaani ku guddoonsanayna walaaladeeni shahaadooyinka ay lahaayeen. Dabcan kitaab Qaacida Nuuraaniya haddii aan dib aan ugu laabano, waa taqaanaan, wuxuu ka hadlayay ilaa iyo afar duruus oo ah isugu jiray, ilaa shan duruus weliba oo isugu jiray tadriibaadkii aan qaadanaynay, oo marka laba dersi la qaataba dersiga saddexaad ama dersiga labaadba uu noqonayo tadriibaad oo aan ku barbaranaynay. Maantana natiijadiisii la haysto saan rajaynayo, Ilahi subxana wa tacala aan ka baryayo in mirdhal uu noo noqdo, laakiinse aanan looga tegin bartii shalay toole uu ku dhammaaday, bartii shalay toole uu ku dhammaaday inaan looga tegin. Waayo aduu ku anfacaya, ubadkaagu anfacaya, mustaqbalkaagu anfacaya, bal wuxuu anfacayaa dadka kale aad sii bari doontid. Ilmaha markaad barto, ayaga laftooda laga yaabo aan u rajaynay inay macallimiin ay noqdaanba, ay sii gaarsiiyaan. Imise ajar baad helaysaa adigu nafsadaadana. Waxa weyan ha ka xarimin ajar, ha ka xarimin, aniguna hanaga xarimin ajar, hanaga xarimin. Leanna waxaan waxa weeyaan Qur-aankan kariimka markaa dib aan u eegno silsiladiisa ijaazada la yidhahdo, maanta qof walba u ordaya, seed ku heshaa, seed ku heshaa uu leeyahay, inta kamay soo bilaabmin. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asaga maskaxdiisa kuma keenin, bal waxay min Allahi kusoo degay, wuxuuna ugu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Silsiladda laydin sheegaya waa noocaas. Marka Jibriil calayhi salaatu wassalaam Lawxulmaxfuudkuu ka soo qaaday, Nabi Ilahi Maxamed sal alla alay slam kusoo dejiyey, Nabi Maxamed sal ly slam asxaabtiisa u gaarsay, asxaabtani ay sii gudbiyeen, taabiciinta ay usii gudbiyeen, taabicu taabiciin ay sii soo gudbi, ayagana usoo gudbiyeen, taabicu taabiciin wamaa bacdihim ilaa yowmina haada. Silsiladaas ayaa qof walibana maanta waxa weeyaan wax ku baranaya, uu ku socda, uu doonaya. Ijaazan doonina, ijaaza bisanad almutasil ila nabiy sal allahu alayh wasalam. Ijaazadaas marka qof waliba hadda kitaabaan qaadanay, dabcan waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka Kariimka in guntiisa aad u gaarto. Hadda waa kitaabkii madkhalka noo ah, albaabka Qur-aanka Kariimka saan u barano. Waayo waxaan rabnaa inaan barano waxay tahay kitaabkii Qur-aanka Kariimka, maadaama kitaabkii Qur-aanka ay albaabkii laga geli lahaa aan u baahanay inaan marka hore asaga aan barano, ee Ilaahayna waafajiyey 3 bilood, 4 bilood intaan soo samraynay, waxaana laga rabaa inaan dhamaystirno, dhamaystirkana ay noqdo kalaamka Ilahay aan ku dhamaystirno. Sidii aad usoo baratay inaad usii dhamaystirto. Natiijada ugu weyn ee qof waliba uu raadinaya waa taa. Dabcan insha Allahu tacaala waxaan u gudagelaya, aan ku bilaabayaa shahaadooyinkaasi. Qof waliba magaciisa ayaan yeerin doonaa. Qeybta weliba Tuxfatul Atfaalka ayaan u gudbayaa. Maamooyinka dabcan howlooyin fara badan baa ku xiriira arrintan. Waxay ahayd in marka hore ay loo fududeeyo insha Allahu tacala, waqti saacadba aynan nooga badnayn. Wa ficlanna haddeertan kolleyba saacad baa dhamaateen malaynaya, raalli ahaada haddii waqtiga. Dabcan shahaadooyinku waa kuwaas insha Allahu tacaala. Qofkii magaciisa aynu yeerino culeysa kugu noqoto, iska soo kac insha Allah, shahaadada qabso. Baaraka Allahu fiikum. Waxaana ku bilaabaya insha Allah Hibaaq Xasan Sheekh Doon. Hibaaqaan ku bilaabaya. Waxaa ku xigta maamadeeni Khadra Axmed Nuur Cabdallah ayaa ku xigta. Waxaana ku xigta insha Allah Farxiya Cali Xasan, Farxiya Cali Xasan. Waxaana ku xigta Nadiifa Maxamed Xasan. Nadiifa, Ilahay khayr ha siiya, ilmahay haysata, iyadoo ilmaheeda wadata ayaa in badan dadaali jirtay, lama ilaawayo. Ilahi subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, ubadkeedana Allah baro. Runtii waxa weeyaan intay maqnayd waa wax fara ku tirisa, intaasna dan un bay ku maqnayd, welibana inta casharada ay socdeen in badan way dadaalaysay. Dabcan kulli dhammaantood way dadaaleen, laakiin qof waliba waxa weeyaan il gaar ayuu leeyahay in wax lagu eego, lama ilaabayo qof waliba natiijadii uu lahaa. Shukriya Cali Duqow, maamadan khayr Allah siiya, iyaduna lafteedii maalin nagama maqanaan baan u malaynaya iyado lafteedii in badan waxyar oo qofkii inta ugu badan dadka markay maqnaayeen cudurdaar ay ku maqnaayeen runtii. Waxaa ku xigta walaasheeni Najma Maxamed Cuthmaan. Waa gabar dadaal badan insha Allah, welibana ayadii walaasheeda kale ama saaxiibteeda aan idhaha Falastiin Xusein Xasan, maalmo yaroo kooban naga maqnayd oo awowaheeda ama abtigeeda, awowaheeda soo mahayna oo geeriyada Allahu naxariisto, ayaduna Ilaahay subxana wa tacaala murugada farxad ha ugu bedelo. Waxaa ku xigta Nadiifo Aadam Cabdallah, maamadan ayaduna saas oo kale. Kulli way wada dadaaleen runtii, dad kale lama soo koobi karayo. Catar Cali Duqow ayaa ku xigta, iyaduna saas oo kale nagama maqnaynba iyaduna. Ayib, dabcan darajooyinku way ku qoran yihiin, waxa oo dhan way ku qoran yihiin. Waxaa ku xigta maamadeeni, khayr Allaha siiyo, maalin bay naga maqnayn, laba maalin, Maka Xasan Nuur. Waxaana ugu dambeeya Khadiija Maxamed Yuusuf, Allah ibaarik. Khadiija ayaa ugu dambeysa. Waxaan u gudbaynaa haddana insha Allahu tacaala, aynan ilaawin ardadeenii qeybta ragga dabcan oo ah kitaabkaas aad taqaanaan, Ijaazat alqur'aan waliqra waltacliim fi manduumati Tuxfat alatfaal lilimaam Aljamzuri. Waxaanu ka horumarinaynaa insha Allahu tacaala alakh Xusein Cabdullahi Isxaaq, alakh Xusein Cabdullah. Waxaana xiga insha Allah walaalkeeni Sayid Cali Mustaf Mursal ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga dabcan Tuxfat alatfaalka waa la xifdiya, kora loogu baxaa, dusha laga qayba sidii Qur-aanka Kariimka oo kale. Waxaana xiga alakh Ciisa Abubakar Ibrahim.
Waa tacriif uu ka dhan yahay, dabcan tacriif waa uu ka dhan yahay. Waxaana xiga Qaasim Mucalim Moxamed Moxamed, Qaasim Yare. Ayib, waxaa xiga Abshir Xasan Maxamuud. Waxaana ugu dambeeya walaalkeeni Moxamed Khayr Yuusuf Mursal. Saasay ku dhamaatan u malaynaya insha Allahu tacaala. Kolley gunaanadkii iyo gebagabadii waxaan leenahay insha Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacaala amaano weeyaan. Aslan waxaan waa amaana la yidhaah, amaano la xambaar waxaa ugu weyn wax Ilahay kalaamkiisa ku xiriira intaad qaadato, kadibna aad tidhaahdid fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabaradooda xagga dambey ku tuuran kitaabka. Waa reer Banu Israiil sheekadoodisi lagu tilmaamayay. Intaasi insha Allahu tacaala waxaan kale aan u ballansannahay waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka in lasii wado, Qur-aanka Kariimka in lasii dhamaystiro. Kolley hadalka waan ku dhadheeradaan u malaynaya. Waxaa noo soo khatamaya walaalkeeni, khayr Allah siiye, Sheekh Nuur, inuu noo soo gebgabiyo. Asalaamu calaykum.
Marxaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa idin hambalyeynaynaa wiilal iyo gabdho, alakhwaan walakhwaat, kulligii waa idin hambalyeynaynaa. Kii cilmiga hore u lahaa iyo kii ay ku yareed iyo kii maarata hadda loo siyaadiyeba, Allah u siyaadiye. Baaraka allahu fiikum jamiican. Sidii macalinka hadda lagula dardaarmay, ma aha mid aad dhabarka ka tuuri doontaan insha Allahu tacaala. Inta yareed aad barateen waa bilow, waa albaabkii, waa furihii. Insha Allahu tacaala kitaabada ku xiga halkaas ayaad ka sii wadi doontaan, waana idiin sii socon doontaa waxbarashadii musalsal ayadoo ah oo taxano ah. Ha ka caajisina insha Allahu tacaala. Waana soo dadaasheen adinkoo mashquul ah, sida macalinka sheegay, oo waalidiin hooyooyin u badan oo maarata culeysyo badan iska idin haysto ayaad ku dadaasheen waxbarashada. Hadda maanta qof xoogaa maarata xataa wax laga sheegay ma jiro. Kulligii waa laidin ammaanay, ammaantaasna kusii socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxbarashadan halka kasii wada, gabdhaha kaloo deriskaa soo wada, maarata wiilashana sidoo kale aan kula dardaarmayaa. Maanta hadda shahaadooyin badan oo kale nooca katiir anwaaca la bixiyey, ma ahayn mid keliya, way badan yihiin. Haddana tan talabaadna waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan in la bixi doono, ardayduna intaan ka badan doonto, gabdho iyo wiilalba insha Allahu tacaala. Waa maarata Allah idin barakeeyo, kuna soo dhowaada waxbarashada aad iyo aad, waana idin hambalyeynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
وجزاك الله خير شيخ نور, aad iyo aad baad umahadsan tahay akhi, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk. Halkaas ayaan soo afjarayna walaalayaal, raalli ahaada, jazaakum Allahu khayr. Tan iyo kulantadeena dambe aan ku kulmayno Sabtida ayaa inoo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.